Marka Saacid Shirdoonaan dhisaynaa, isagaa ma arkaysa naag Habar Gidira qabo, yacni ma arkaysa macnihi Raxaweynaan Geda ka burinaynaa, riyooyin xun Kismaayaan qabsanaynaa, ma arkaysa macnihii isagaan madaxweynaha Soomaaliya u sharaxaynaa, Farmaajaan daaqadda ka saaraynaa. Sidaasi laguma qabsan karo, ma arkaysa Macalin Weyne, sidaasi laguma qabsan karo Raxaweyn. Haddii marka la idinkugu sheekeeyey Raxaweyn beerfalato waayo, waa iska hurudaan, nabadday jeceshahay, maantay Raxaweyn kale hal askari oo Raxaweyn oo kale ilaa hadda looma dirin meeshaas. Macalin Weyne waa macnihii laydinkaga aari maayo. Haddaama kuu sheegaya, haddaad nabadda diidaan, xalkana wuxuu imaanayaa inaad talada dhulka aad dhigtaan gobolka Gedo, walaalnimo lagu wada noolaado, tuulooyinka sida loo kala degan yahay, sida loogu kala badan yahay gobolka, ma arkaysa macnihii dadka u badan. Hadduu Mareexaan u badan yahayna gobolka inuu guddoomiye gobol ka noqdo, haddii Macalin Weyne iyo Raxweyne ay u badan tahayna in Raxweyn ay guddoomiye gobol ay ka noqoto. Laakiin Luuq Raxweyn oo kale marka laga yimaado, Macalin Weyne iyo Mareexaan oo dhan Macalin Weyne uu idinkaga sii badan yahay, annaga besaa talinayna, taliyaashii waa annaga, idinka askaraad ahaanaysaan. Nasta digtoonow, cashuurta tuulooyinkiinni neefkii la keena, lo'da, ariga, geela, masagada, geleyda, sisinta, kulli annagaa idinka cashuurayna, idinkuna dilayna, dhulkiinana idinka sadbursiimo iyo ballaarsi idin xukumayna. Waxaan u malaynayaa kitaabkaasi baalkiisi inuu laaban yahay hadda 2024-ka waan maxsalaamayn rabnaa. Annaga waxaan ku baaqaynaa nabad, nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Mareexaanna inaan lagu xadgudbin, oo Raxaweyne inaan lagu xadgudbin, oo ma arkaysa Shiiqaal inaan lagu xadgudbin, oo Dirta meeshaasi deganna inaan lagu xadgudbin. Reer Xasan Shiiqaal bay ka tirsan yihiin, iyaguna inaan lagu xadgudbin, Faadyaasiin iyo sidaasaanu ku baaqaynaa. Laakiin sida hadda macnihii Mareexaan oo wax ku wadaan oo aad istusteen, macnihii Macalin Weyne iyo Raxweyn baan ka raraynaa meeshaan, Gawaaweynna meeshaan fariin baan u marinaya. Gawaaweyn waxaan leeyahay, Macalin Weyne ila dil inaad ogolaatid, guddoomiye ku-xigeenka degmadan kaaga qaadaya. Caqliyadda Macalin Weyne iyo Gawaaweynow ayaan macnihii ummadda u sheegaya. Macalin Weyne wuxuu taagan yahay, saaxiibayaal, guddoomiyaha gobolka waa inuu Gawaaweyn noqdaa, guddoomiyaha degmooyinka degmada Luuq waa inuu Gawaaweyn iyo Gasaare Guda noqdaa. Isaga meeshaasuu taaganya. Gawaaweynow, adna waxaa lagu yidhi, ma arkayse, dhulkaa noo fasax, dadkeenaan degsanaynaa, waa deegaamaysanaynaa dhulka Raxaweynka ka dhexeeya daaqsinta ah, guddoomiye ku-xigeenka degmadana waa kaaga qaadaynaa. Macalin Weyne walaalkaagii booskiisi waa kaaga qaadaynaa, dhulkaa noo deegaamee, nala dil. Macalin Weynena wuxuu leeyahy, macalin Gawaaweyn waa in guddoomiyaha gobolka Gedo uu noqdaa, Gawaaweyn waa in guddoomiyaha degmada Luuq uu noqdaa. Marka farqigaasaa idin dhexeeya. Bal idinku miisaan intaad qaadaan saara, maxaa loo waayey Mareexaan Macalin Weyne la safan oo macnihii dilaya Mareexaan kale? Say ku dhacday in ma arkaysa macnihii Mareexaan uu soo duulo, Macalin Weyne uu dilo, Gawaaweynow adiguna aa soo raacdid, oo berri ka saa dambe haddii Macalin Weyne meesha laga saaro, adiga ma joogaysaa? Gawaaweynow, Gasaare Gudow, ma joogaysaa? Maxay ahayd heestii macallinkii, Macallin Saalax ma ama ninkii dilay walaalkay anana wuunoo dan leeyahay daqar baa gaarid caruuriya ku heesay. Ninka walaalkaagii macnihii waa dilayaa, haye dheh, kursigaan kaaga qaada, haye dheh, haye, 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 haye. Haddii walaalkaagii la dilo, adiga ma joogaysaa? Marka haddii caqliga uu shaqaynaayo, Mareexaan waxaa weeye gadaal bay isugu noqonayaan. Hadday aamusaan waa ka wada raalli. Haddaan balay annaga waa dhawaaqaynaa. Hadduu Macalin Weyne qaldan yahayna, annaga haddaan aamusno daalimiinaan nahay, laakiin haddii laga qaldan yahay waanu sheegaynaa. Rasuulkaana yidhi calayhi salaatu wasalaam, garabna waa siinaynaa. Mareexaan intaas oo weerara isagaa soo qaadaya. Maceel baa laga duugay? Ma hal baa shawli lagaga riday? Bakhaarka maxaa u yaalla meesha bakhaarka la leeyahay oo Macallin Weynaha degan yahay? Maxaa u yaalla Mareexaan? Deegaanka nabadaa loogu soo dhoweeyey, Luuqda nafsadeedaa looga badan yahay, daraaduu soo degay, wuu deegaamaystay.
Inta weerar lagu qaaday caruurtii sas laguma ridin, xabad laguma ridin, isagayaa soo weerartami, caruuruu layn kaaga sii daran. Ma arkaysa macnihii wuu bixi, qabiilaadku madaxa isu gelin, macnihii nin iska socda oo jiroon uu qaban, ma arkaysa macnihii wuu dili, wuxuu leeyahay waxaa idin dilay macallin weyne. Nin iska socda gawaaweynu qaban, macnihi aagga gawaawe, aagga macallin weyne u dhow ku dili, macallin weynaa ku dilay. Sheekadaasi madax isugelinta ah ayuu ka shaqaynaya Mareexaan. Taasna wax loo dulqaadan kara maahan. Intaad qof iska socotid, qabiil dadow diruu soo qaban, wuxuu ku dilaya meel macallin weyne u dhow. Fiiriya, diray macallin weynaa ku dilay. Haye, jiroon socduu soo qaban, wuxuu ku dilay meel macallin weyne u dhow. Kow yaa dilay? Macallin weynaa dilay, isagaaba ku dhahay. Gawaaweyn uu soo qaban, wiil dhalinyaro ah, meesha macnihi macallin weyne xaafadiis u dhow ku dili, wuu carari, macallin weynaa ku dilay. Dadkii qoortuu isu gelinaya Mareexaan. That's not right. Derisnimada sidaasi ma ahan. Aakhiro markaad dhimatid, deriskaaga waa lagu warsanaya, jiiraankaaga, ologaaga waa lagu warsanaya. Sidaasi ayaad ku shaqaysanayseen. Laakiin hadda macnihi adduunkii waa hal guri, meeshii macnihii kamarad baa taalla, adduunkii waa isku furan yahay, waa loo jeedaa. Isku dirka noocaasi ma shaqayn karo. Haddana afgobaadsi inaad baraha bulshada timaadaan, Raxaweyn baana soo weerartay, Shabaab baana soo weerartay, annaga waana la dilayaa, waana la baabi'inayaa. That doesn't function. No, no. Haddii la wada noolaanayo, wanaag baa loo wada noolaanaya ama waa la kala guuraya. Laakiin ma arkaysa shirqool baan samaynayaa, macnihii hebel baan dili, hebel baan ku, ma dhiigga bani aadamka ayaa ma arkaysa awrkacsi galay? Macnihi gawaaweynaa dile, macalin weynaa dilaa dhehe, diraa dile, macalin weynaa dilaa dhehe, jiroonaa dile, macalin weynaa dilaa dhehe. Waxaasi macnihii in aad siyaasad ku gaadhid, macnihii dhul aad ku ballaarsatid, niyo waxaasi wax shaqaynaya maahan. Mareexaanka waxaan u sheegayaa runta u noolaada. Marka wixii hore way soo dhammaadeen. Let bygones be bygones. Wixii inta aad degtay waa soo degtay, markaan socosho dambe ma jirto. Haddaad soo socotid, ma arkaysa xabad aad soo qaadatid, xabad baa kaa hor imaanaysa, lagaa waaban maayo. Dagaalkana waa kuu sheegay, ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu ka degaayo, hadduusan Mareexaan caqli la imaanin, wuu socon doonaa. Maxaa yeelay dagaalka dadka soo raray ujeeddadiisa wuxuu yahay in ma arkaysa macnihi Raxaweyn, macnihi Gedo laga soo raro oo go'doon lagu geliyo. Caqligu waa sidaasi. Etoobiya Raxaweyn taageertee, macnihi si Shabeelladaasaan u qada. Caqliga noocaasi dagaal lagu soo raray ee ku dhisan, ilaa iyo Xasan kursiga uu ka degaayo, addoon baad u ahaanaysaa Mareexaanow, waad u shaqaynaysaan, waana ku baaba'aysaan. Maantana guryihiinaa laga dareemaya dagaal wiil kuma dhasho, kuma lihi macalin weyne dhib ma qabo, kuma lihi Soomaalida degan Geda dhib ma qabto, laakiin maantay culayska ugu badan Mareexaan uu saaray maatidooda. Kareem uu ismar iskaba dhaaf iyo wixii dumar ay isku carfin jireen. Ha naag caawa xalay jimcay ahayd, naag Mareexaan oo loo tagay oo carfaysaa ma jirin, because shoppingkii oo dhan yurkud baabuurtay saaran yihiin, hadday tahay dornefiid kuwii iscadaynayay iyo Diyaano iyo ma arkayse, hadday tahay ma arkayse macnihii deodoranto, ma arkayse macnihii wixii uunsigii iyo raashinkii calool baahan marka ha iswasto iyada. Hadda ma fahmaysaa? Ha, marka waxaan rabaa inaan sheego, dagaal dhibaa laga dhexlaa. Dagaal waa burbur, dagaal waa doom, dagaal waxa weye waa hoog iyo baaba, dagaal waa setback, waa dib u dhac waay. Laakiin marka marxaladan gardarada ku suntan ay joogto, hal mar lama weerarin Mareexaan. Bal nasabnimadaas fiiriya. Way soo baxayaan habeen iyo maalin, weerar bay wadaan. Way soo baxayaan habeen iyo maalin, bakhaarkay soo weerarayaan. Way soo baxayaan habeen iyo maalin dhufaysyada. Natiijada maanta waxay noqotay in dhufaysyadii laga qabsado Mareexaanka, webiga lagu daadiyo. Gardarada sidaasay u samaysan tahay. Macalin weyne laydinkugu tegi maayo. Rasaas basay u baayin, hub way haystaan, rasaasna ilaa iyo qiyaamaha way helayaan, meeshay ka helaayaan ma sheegaayo. Idinkuna Villa Soomaaliya idin soo siiso oo soo wada baasha. Laakiin ogow, qofkii dhul laga qabsada loo celin maayo hadda kadib. Ani taasaan kuu sheegaya. Haddii caqligiina uu shaqaynayo, marka Mareexaan hadduu caqligooda shaqaynayo, si dhabay dadku ula noolaanayaan. Marka baanbaan way soo dhammaatay. Kismaayo gogol baa taalla. Macalin weyne gogoshaasi inuu ogolaanayo ilama ahan. Sabab ayaan dhoweyd gogoshaas Kismaayaa dhigtay. Gogoshay Kismaayo ay dhigtay Maxamuud Sayid Aadan, Macnihii ujeeddadooda waxay 78-da baabuur ee ma arkaysa macnihii Yurkud Macallin Weyne uu ku celiyey oo macnihii gaajada markay dareemeen nabadda markaasay qaateen. Gogoshana khayaanay ahayd in cuntadaasi iyo saadka macnihii loo soo daayo. Maxamuud Sayid Aadanna gogoshii wuxuu uga faa'iidaystay diyaarad rasaasi hubuu keenay. Fiiriya, nabadan macnihii dhalina intuu yidhi uu diyaaraddii wuxuu ku soo raray Kismaayo hub iyo rasaas, wuuba hubeynayeyba. Waa noogay aan nastowa saasay ahayd. Gogoshii iyadoo loo fadhiyana baabuurtii marka la soo daayey waa kii ma arkaysa macnihii ay dileen ugaaskii. War fiiri, nasabnimo miyaa Mareexaanow? Maanta haddaa i tirahdid nabadaan qaadanaynaa, gogol nabadeed aan isugu imaano, macnihii inaad gogoshii ay igu dishid anoo sacbool ah, hadday sharaf kuu tahay, haddii wanaag ay kuu tahay, Mareexaanow adiga iga jawaab, Soomaali kale intaan weydiinin. Soomaalidu waxaa weeye taariikh bay lahayd, ergada lama dili jirin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma arkaysa markuu joogay ergada yaan la dilin uu yidhi. Erge oo gaalo ah oo macnihii dagaal kala dhexeeyo ergada weligeed lama dili jirin. Adduunka waa sidaasi. Afghanistan daraad Maraykanka oo weeraraya, safiirka Afghanistan dowladdii u fadhiyey Washington CNN-ka iyo Aljazeera u warrami jiray Washington isagoo jooga, mana la weeraraynin. Diblomaasiyad baa jirta, ergaa jirta, macnihii dad nabad u fadhiya, nabadoonno Mareexaanoo nabadoonnadiinni iyo malaaqyada Digil iyo Miriflo is hor fadhiya, nabad gogol nabadeed la fadhiyo inaad wax ku dishaan maxaad ulahaydeen? Marka annaga Galmudug markaan joogna caruuro iska socdaana laga dilay oo maati ah waana la maxaa ulahaydeen? Idinkaaba dhaqan xune, waa dhaqan xuntihiin. War qofka haddaad ishaydaan xataa ma macnihii gogol nabadeed baad macnihi qof shibil ah ku dilaysaa? Qofka macnihii gogol nabadeed wax ku dilay qofkaasi nasabnimo intay u taallaa? Sheega dee, idinkaa iga jawaabaya. Gogol nabadeenaan fadhinaa, nabadaad iigu yeedhay, gogosha macnihii dhankaas adaa ka fadhiya, dhankan anaa ka fadhiya, ragaa soo diyaarsatay, gogoshiyaa dad ku dilaysaa nabadda. Maa dhexdiid niyo waa kula dagaalamayaa toos. Qofku waa loo sheegaa ninka raggaa lama gaado, laakiin nabad, gogol nabadeed. Marka waxaan rabaa inaan sheego diyaaradahan lasoo raray ee rasaasta ah macno badan ma kordhin doonaan. Ha dhiig fara badan ayaa daadan doona, macallin weynena laga saari maayo iyo Raxweyn gobolka Gedo in ay dhul qabsadaan hor leh dhulkii iyagu ay awalka lahaayeen mooye, haddii caqliga aanu shaqaynin. Ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dagaayana xabaddaasi way socon doontaa haddaydan caqli idinka la imaanin. Sabab dagaalka kama imaanin dhankan, dagaalka dhanka macallin weyne kama imaanin, dagaalka dhankiinuu ka yimaaday, weerarka dhankiinuu habeen iyo maalin yahay. Natiijada maanta la joogaana waxaa weeye in aad kala fiigsantihiin idinkoo gaajaysan, baabuurtana Yurkud ay joogaan. Marka hadday sidaan kusii socotana idinkaa go'doon ahaanaya. Laakiin dad Etoobiya laga soo raray ayaan dejinaynaa dhulka Raxaweyn, aan ku deegaamaynaynaa. Taasi I don't think so, taasi inay shaqaynayso ani kolley ilama ahan. Ha macallin weynena meeshuu jiro waxba cabsi badan aniga uma hayso. Waay uma kala eexanayno Mareexaan iyo macallin weyne meeshaasay kala marayaan. Ciddii go'doon ah iyadaa laga dareemi doonaa. Qodobkaas isagaa waanu ka gudbaynaa, qodobadeenna caadigaan u geli doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre ayaan arrintooda ku noqon doonaa, Axmed Madoobe iyo Deni. Magaalada Muqdishow wax idaacadaha aan sheegin ayaa ka dhacay shirkii golaha wadatashiga qaran. Markii ugu dambeysay Axmed Madoobe markuu ka tegay magaalada Muqdisho, Kismaayo uu qabtay, qodobkaasaa ii dambeeya, isla ciidankan soo afjaraya. Maantay oo jimco ah idaacadaha inay idiin sheegeen ma ogi, ciwaankaygii oo dhan aan hilmaamayba. Ciidankii Soomaaliya waa lagu tukaday gam. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma idiin sheegay? Idaacaddiisi ma idiin sheegtay? Wariyaashii Muqdisho ma idiin sheegeen? Maanta ciidamada Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay walaal qof walba qof uuga jiro. Waa la baabi'iyey maanta, tii dheeraydaa lagu dhigay, meydadkana waa la qarinaya. Meel ay dhahaan Haanta Caga Dheere oo Galguduud iyo Mudug, Galmudug ku taalla, iyo meel ay dhahaan Baraagta Sheekh Caamir, Yaxye Caamirkan hadda brofesoorka ah, aabbihiisii meel macnihii loogu magac daray baraag uu sameeyey baan u malaynaya, xaafad laga dhigay tuulo. Meeshaasi ciidamadii Soomaaliya wixii Eritrea ka soo haray, wixii beryaan la ururinayey, meesha inta la isugu geeyey ayaa lagu laayay. Waxaa laga yaabaa inuu qof kaaga jiro, laakiin cid kuu sheegaysaa way yarta, anaa kuu sheegaya. Ciidankaasi waad aragteen baan u malaynaya, wasiir gaashaandhigga iyo kuwo macnihii shalay iyo meelahan helicopter dhoolatu samaynaya ay dhaqaaqaanba ciidanaa lasoo laayaa, mana ka hadlaan, ma ka hadlaan. Qawaariijaan dilnay, 500aan dilnayna way kuleeyihiin. Fiiri, ciidankan waxaa la rabay igu sawir inay soo sameeyaan, laakiin waa la shirqoolay. Waxay macnihii igu sawir soo sameeyaa la yidhi. Baraagta Sheekh Caamirna Cows Weynay way u dhowdaa meeshii ciidamada lagu soo afjaray hadda ka hor. Meeshaasay tageen, baabuur waxay siteen, booyad, wixii oo dhan finito la musica, waa lasoo afjaray. Dambaabiirtaa ka duushaan ku dhahay niyow, wax fiigay male. Hadda ma fahmaysaa? Ha, ciidamada Soomaaliyeed in la baabi'iyo ma ogoli, kumana qoslaayo, laakiin iyagu dhaadhaama miya? Xasan Sheekh Maxamuud ay u jeedaan, tiimkiisay u jeedaan, ciidamo cusub ay dhisanayaan, ciidamadii oo la baabi'inayo, dalkan meeshuu Xasan u wada iyagoo u jeeda. Yaa Ilaahay baan idinku dhaarinaye, soo baxa, ordaha Shabaab afkiis taga. Haye, say ku dhaheen? Maxaa wejiyadooda dabaalamaa ku dhigdhigaan kuwaan? Damiir male miya? Dareen male miya? Askartan Soomaaliyeed iyagu damiirta ma ka dhinteen? Jaamacaan u jeeda tuuto wata, hadda muu ka hadla waayahay? Ma igu beenin karaa haanta Caga Dheere meesha la yidhaahdo iyo baraagta Sheekh Caamir ciidan wixii joogay oo macnihii la geeyey 48kii saacadeed ee ugu dambeeyey in la baabi'iyey? Ujeeddada marka maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 10 furimood oo dagaal ah la furo deg deg ah, inta bul, inta bul, inta wixii ku dhimanaya ku dhintaan. Maxaad ula jeedaa? Dowlad goboleedyada 2 sanay iigu daraayaan uu yidhi, hadday qofii cod iga diidaan ama Soomaaliya waa lagu kala tegayaa, nin walba tabartiisii iyo xaniyihiisay tegaysaa. Qorshaha ma arkaysa meel walba dagaal in looga rido Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay waa sidaasi, Mareexaankana uu fahmi laayahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka ciidankii maanta waa la laayay, baabaha laga dhigay, gambaa laga dhigay. Waxaa weeye idaacadaha Damuljadiidna u malayn maayo inay sheegayaan cagsiga, waxay dhihi doonaan khawaariijaa 500 ka dilnay, 300aan ka dilnay, maanta waxbaa ku dhacay, way ku dhihi doonaan. Laakiin ciidankii waa la laayay. Soo raadiya, ma jirtaa baraagta Sheekh Caamir iyo ma jirtaa haanta Caga Dheere meel la yidhaahdo meydad baa tuban? Haddaad soo qaadan kartaan, hooyooyinkai aabbayaasha Soomaaliyeedow, haddaad kula xisaabtami kartaan Xasan Sheekh Maxamuud sheegidda aan leen annaga waay. Shirkaasaan ku noqonaya marka Axmed Madoobe markuu ka tegey magaalada Muqdisho, sirta qarsoon ayaan kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa isku noqday. Waxay dhaheen waxaanu qoraynaa communique ama war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka waxaanu ku qoraynaa bay dhaheen